Dalka gobolka Sanaag waa buur iyo bannaan iyo bad. Wixii bad ah iyo buura cidina uma warayso. Waxaanu kaa rabnaa, madaxweyne, maamul daadejin baanu kaa doonaynaa. Ninka jooga 100-ka kilomitir ee xeebta ahi askari halkaas u soo doonanaya. Degmooyinkaasi askar male oo heli maysid waxbarasho oo wax allaalay dhaktar heli maysid oo hambalaas male. Waxaa oo dhan baanu ku waddankaasi ku khariban yahay. Waxaanuna idiin sheegaynaa, annagu waxaanu isku wadnaa walay reer galbeedkii waa joogaan malacaawe, inaynu waayeelkii Somaliland nahay baanu isku wadnaa. Waayo, waxaa muujinaya boqorkii halkaa joogay waa Magaadle, Gahaylihii, Jibraahiilkii, odayaashii halkaanu joognaa. Taariikh 100 taariikhood baanu haynaaye. Reer galbeedow, intaydin Dumbuluq iyo Xero Awr isaga caayaysaan, annagana na caayaysaan, aan taariikh idiin qorra, buug iyo qalin soo qaatay, halkan ay wax yaalli wax waliba waan wax idiin sheegnay. Marka waxaanu doonaynaa, madaxweyne, inaad wixii kale maamul daadejin aanu hello horta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.